Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, wanaagga, ixtiraamka iyo maamuuska mudanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa oo aynu si kooban ugu eegaynaa awood darrida ku dhacda dhinaca raganimada iyo dhinaca ninnimada, iyo markaa ninku inuu amateed u waayo, isla markaana ay awooddiisu hoos u dhacdo xilliga uu markaa la joogo gurigiisa iyo markaa xaaskiisa uu nolosha la qaadanayo. Marka daciif badan uu dareemo ee awood barri daran uu dareemo ama deed la-aan uu dareemo, arrintaasi marka ay timaado, waddada la maro ee qeybta nutritionka ee ugu saxsan ama ugu habboon baynu eegi doonaa. Dabcan qudaar badan iyo cuntooyin badan ayaa halkaa u fiican, ama awoodnimada in la soo celiyo dhinaca raganimada dhinacyo badan baa laga soo geli karaa. Dhinaca markaa in cabitaano fiican way caanihii ka mid yihiin la qaato, hilibyadii kala duwanaa gaar ahaan kuwa badaha laga helo qofku inuu qaato, cabitaanka laga sameeyo lowska inuu qaato. Laakiin maanta midka aad ka duwan baynu insha Allah ku soo qaadanaynaa muuqaalkeenana aadka u kooban. Farxadda lamaanuhu waxa ay aada ugu jirtaa inay inta badan labada qof midba midka kale uu ahaado mid caafimaadkiisa guud iyo kiisa gaar ahaaneedba uu buuxo, si markaa farxadda qoyska iyo farxadda lamaanaha iyo mustaqbalkooda iyo wada noolaanshahoodu intuba ay u ahaato mid runtii taabo gasha oo meel fiican tagta. Arrimahaasu inta badan waxaa laga yaabaa ninka marka ay ku yimaadaan inuu la xishoodo ama uu la aamuso ama uu qarsado, taasina inay keento arrintii uu qarsanaya arrin ka dhib badan oo laga yaabo gurigiiba inuu ku dumo ama reerkii sidaa ay ku kala dhaqaaqaan. Laakiin waxa aada u qurux badan, qofka awooddarra way ku dhici kartaa, tamar la-aanina way iman kartaa, waxna way iska bedeli karaan. Qofka ibni aadanka ahi dhagax kama samaysna, birna kama abuurna, jidh buu ka samaysan yahay. Wax waa qaldami karaan qofka, waxbaa nin iyo haweenayda iyo ninka ku doonaba ha ahaada, labada dhinacba wax way iman karaan, ama awoodda ha noqoto, ama xanuun ha ahaato, ama jiro ha noqoto, ama fakar ha noqoto, ama nolol ha noqoto, qofka waxbaa saamayn karaa. Laakiin xalku waxa weeyaan, waxaan xal ma leeyahay? Yacnii qofka waxaan ku dhacay inuu marka koowaad qarsado maaha, oo waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Marka labaad inaad cilaaj raadisa waa muhim, oo aad isdaweyso, aad istabiibto. Marka saddexaad inaad isdaryeesho, oo adigu marka koowaad naftaada daryeelkii maskaxda, kii jidhka iyo kii caafimaadka intaba aad ilaashato waa muhim. Waxaa kaloo runtii aada u muhima inuu qofku barto waxa loo yaqaano home remedy-ka, isagoo gurigiisa jooga oo aanu dhakhtarba u tegin, qofku inuu isla tacaali karo ilaa inta awooddiisa horta inuu isagu istaakulin karo oo isdaweyn karo, oo markaa guriga waxyaabaha dabiiciga ah ee yaalla si beneficialisa uga faa'iideysan karo, oo si positive oo wanaagsan uga faa'iideysan karo, oo tamar iyo awood uu ka doonan karo waxyaabaha inta badan uu helayo ee uu soo qaadanayo ee uu isticmaalayo. Inuu cuntadiisa eego, ma diet ba, sideebay tahay cuntadu, wax maygu taraysaa? Waxaa laga yaabaa qofku wax uu isagu samayn karaa inuu dhakhtarro badan u maro, adduun badani kaga baxo, wakhti badan ku lumiyo, isagaanay gacantiisa ku xidhan tahay. Taana inuu qofku aada u ogaado ayaa muhima. Markaa qofku kalsoonida isaga oo ka duulaya goobaha caafimaadka, goobaha cilmiyada lagu kala qaadanayo, dhegta u raaricinaya, isaga qudhiisu baxa samaynaya, wax baadhaya, hadduu yahay qof waxbartay research samaynaya, wax raadinaya, markaa waxa uu helayaa dawada ku saxsan, ama naftiisuu caawinaya, ama nafaha la nool buu caawinaya, ama kuwa u dhoweeya jaarka iyo jiiraankuu caawinaya, ama bulshadiisa iyo qarankiisa iyo dhulkiisuu caawin doonaa. Markaas aynu markaa u nimaadno awooddarrida ku dhacda ninka. Sidaynu tilmaamnay, meelo badan baa laga weerari karaa, awoodda lagu soo kicin karaa. Tan aynu maanta soo qaadanaynaa waxa weeyaan, ninku waxa uu soo qaadanayaa malab saafiya. Malabkaa saafigaa waxa uu markaa doonanayaa inuu helo cabitaanka ama qudaarta lagu magacaabo shamaamka. Shamaam Qudaar inta badan geyigeenna aada uga baxda oo la helo, walow laga yaabo inaanay xilli kasta aanay soo goyn, laakiin seasonska qaar ka mida ayay soo go'daa. Marka la helo qudaartaa, marka uu helo ayuu ka dhiganayaa juice iyo cabitaan. Cabitaanka waxa uu ku shiidan doonaa hal xaboo toona. Waa jeexa yar ee toonta, maaha kuuska toonta. Toonta marka la furfuro, jeex yar oo ka mida ayuu waxa uu ku shiidi doonaa cabitaanka. Weliba waxa uu ku shiidayaa jeexa 2 koob. Cabitaan laga samayn karo 2 koob, hal koob maaha. Hal koob hadduu yahay, jeexa qudhiis waa inuu yaraadaa, ama waa inuu haddii xabad weyn jeexaasi tay, waa inuu kala badhaa, kala jaraa. Toontu aad bay u awood badantay, waxaanay runtii inoo samaysaa, waxay leedahay substances, antioxidants, compounds aada u wanaagsan oo dabcan faa'iidadeeda waynu u iman doonaa. Cabitaankaa markaad ka samaysato, malgacad malabka saafiga ayaad ku daraysaa. Kadib arrintaas ayaad waxaad muddo joogdayn doontaa ilaa usbuucyaa. Waxaad isku arkaysaa awooddaadii oo khayral caadi, awooddaadii nineed iyo tii raganimo iyo tii jidheed iyo tii caafimaad oo runtii aada u saayida ayaad arki doontaa. Laakiin waa inuu malabku saafi yahay, shamaamkana waa inaad heshaa, toontana waa inaad heshaa. Intaasi haddaad isla hesho, awooddaasu aad bay soo noqon doontaa. Muddada aad ku jirto isbaanashadaas ama self caringka ama isdaryeelka nololeed ee caafimaadka, hakad ayaad gelin doontaa ama waad nasanaysaa xilligaas, oo waxaad ka nasan doontaa inaad markaas waxyaabo badan iyo tallaabooyin kala duwan aad qaato. Intaad baanta ku jirto, jidhkaaguna waa nasanaya, maskaxdaaduna way nasanaysaa. Macnaheedu uma jeegno shaqadaadii baad ka nasanaysaa guud, laakiin waxaad ka nasan doontaa inaad markaa aad isku daydo inaad muddada aad cagta isku dhigto, aad isku kaadiso. Kadib hadhowta farxadaadii ninnimada, raganimadaadii, xidhiidhkii qoyskaaga iyo xaaskaaga markaas ayaad bilaabi doontaa, waad tegi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Arrintaasi waxay kuu abuuri doontaa awood aada u ballaadhan. Toontu waxay ka mid tahay waxyaabaha inta badan sameeya stimulationka, inay cariyaan hormoonadeenna iyo nudayaasheenna iyo dheecaanada dhiiggeenna iyo dareeraha jidhkeenna ayay aada u carisaa oo ay dardargelisaa. Malabka saafigaahi waxa uu leeyahay proteins, vitamins, minerals iyo other compounds aada u fiican, waayo waxaa laga sameeyey dhir kala duwan. Dawooyinka ugu halis, ugu awooda badan, ugu caafimaadka badan, ugu tayada badanna waxaa laga sameeyaa dhir kala duwan ama meelo kala duwan bay ka yimaadaan. Markaas ayaa lagu magacaabaa inay yihiin complex ama waxyaabo dabcan isku jira oo culus oo faa'iido leh. Malabkuna waa complex. Taasina waxay kuu saamaxaysaa awooddaadii jidheed, kii caafimaad, kii ninnimo, intuba inay dub kugu soo laabtaan. Shamaamku waxa uu leeyahay multivitamins u fiican jidhkaagu inuu qaboobo, gaar ahaan waxa uu kobcin doonaa dareeraha dhinaca jinsiga iyo dhinaca taranka ayuu aada u badinayaa. Taasina waxay ka qayb qaadanaysaa awooddii inay markaa ay isku tagto oo ay runtii isku biirto oo ay isgaadho oo markaa ay sare u kacdo ayay ka qayb qaadan doontaa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaago, usii share gareeya bulshada kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Waxaan idiin rajaynaynaa nolol wanaagsan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya. Fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.